Kaliya waxa uu soo bandhigay 43 urur siyaasadeed oo isdiiwaangeliyay. Liiskan waxaa ka maqan ururo ay hogaaminayaan siyaasiyiin madax hore soo noqotay, kuwaas oo aan ku qanacsanayn hannaanka ay wax u socdaan. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa shaaciyay liiska urur siyaasadeed ee si rasmi ah isu diiwaangeliyay, kuwaas oo buuxiyay shuruudaha looga baahan yahay ururada si ay u noqdaan ururo u tartami kara saddexda xisbi siyaasadeed ee lagu wado inuu dalka yeesho. Sida lagu xusay bayaanka, ururada siyaasadeed ee liiskan ku jira waxay buuxiyeen dhammaan shuruudaha sharciga, taasoo ka dhigaysa in si buuxda ay uga qayb qaataan habka doorashooyinka iyo howlaha siyaasadeed ee dalka. Liiskan waxaa ka maqan ururo ay horkacayaan siyaasiyiin horay xilal dalka uga soo qabtay, sida Himilo Qaran oo hogaamiyo madaxweynihii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, Wadajir oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan, iyo ururo kale oo badan. Siyaasiyiinta ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed badankood lama dhacsana habka guddiga iyo dowladdaba ay u wado arrimaha doorashooyinka, walow guddiga doorashooyinka ay Muqdisho ka bilaabeen diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda.